Door wanaagsan daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Garyaale, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa goobaha ka fog halka dagaalku ka socdo, iyadoo mararka qaarna la maqlayo jug culus oo loo maleynayo inay yihiin duqeyn ama qarxyo. Dadka ku sugan deegaanka Garyaale ayaa inoo sheegay inay maqlayaan rasaasta iyo hubka culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda waxaa la ogeen weerarka sida uu ku bilowday iyo cidda weerarka soo qaaday, inkastoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay tan iyo saakay aaggaasi dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay ciidanka Danab ay howlgal gaar ah ka fuliyeen deegaanka Budbud, waxaana ciidanka weerarkaasi xalay ay ku burburiyeen keed hub iyo qaraxyo oo ay Al-Shabaab ay lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku diyaarinaysay gaadiid qaraxyo oo ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ciidamada Danab ay ku qaadeen deegaanka Budbud ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo isla xalay kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaaday bar kontarool oo lagu baaro gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ku taala aagga xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xubno ka mid ah maamulka degmada Dayniile ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkaasi looga dilay 5 askari iyo qof shacab ah, dhaawacyo kalena ay jiraan. Waxay intaasi ku dareen xubnaha ka tirsan xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir in ragga weerarka soo qaaday ay qaateen hubkii ay wateen ciidamada halkaasi ay ku dileen, islamarkaana ay la wareegeen barta kontarool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa xilligan bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejigan la filayo inuu ka xoog badnaado wejigii koowaad oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano. Maadaama ay wejiga labaad ay ka qayb qaadanayaan dalal caalami ah, waxaa la filayaa in wejigan uu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab. Wixii warara kusoo kordha daawadayaal dagaalka haatan ka socda deegaanka Garyaale ee gobolka Galgaduud, halkan ayaad kala socon doontaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.